Guys, iga raali noqda muuqaalka bilowga inaan guriga kasoo bilaabay ahayd, oradan kusoo baxay. Waa dareemi kartaa dee qof xaflad ama wax sameysanayo meeshaan quruxda badanaa wiilkeyga u qabto isfaaninooya ani la isfaaninoya ilaa hadda. Codkiina waan ka xiray, sababta uga xiray meesha muusig iyo buuqa ka jira, ma fahanteen? Ee qarasha isa soo geliyaan taaganaa, fiirsa usoo labistay. Waraa dharka brownka waa kusoo baxa, maasha Allah. Meesha saana u qurux badan tahay aan xaflad Axsaab ugu qabanayo dhalinyarada iyo dadka isku imaan doono. You can't imagine, maasha Allah. Muuqaalka inaad dhameysatid isku day bilowga. Salaamu calaykum Xamdiya ku haysa arki jirteen. Keegina waa kana wiilkii, waxaan dhe sawirkiisa yaa lagu soo dhejinin, magac le lagu soo qoro, ma fahanteen? Meeshan snackskana lagu diyaariyey, waxaasaa la dili doonaa, ma fahanteen? Dhalinyarada dhanna waa kuwaan asxaabta meesha imaadeen, yacni imaanayaan ama kasoo qayb galeen, whatever. Muuqaalkan please waa idin baryaa inaa share gareysaan, isku daya aad daawataan. Haddana aniga Axsaaba soo galoono Xasasooy iyo dhashana baashi bay bum ka siiyeen. Xariifka uu cabsada, waa loo sacbiyey. Happy birthday hawdheer, soo dhawow, waa ku jecelnahay. Waa keega jara jara keega ala dhahay, haddana la jariyay.
Team Um Axzaab iyo team walaalahay dhammaan iyo team Axzaab yare oo abtiyaashiis, habyaashiis, kulley wax meesha laga Axzaab ma joogo.
Kulli waalida loo wadayaa.
Kulli waalida u yihiin, abtiyaal ama adeero ama eedooyin, habaryaro. Annaga maxaa naqaanaa abti iyo habaryar bis. Wareeba soo dhawaada dhammaantiin, aad idinkaga mahadcelinaya. Halkaas kasoo bilaabay dhaashane Sacdiish King, boqoradeena, walaalkii Maami, Muhaa, Asma, Haashim, Didiya, dhammaantiinba hal iyo laba iyo inta aan backgroundka kaamirada kasoo muuqanaynin, aad idinkaga mahad celinaya.
Waa dagaal sokeeye.
King magaca ma
May saa sax miya? Dd dd saa sax miya? War muhiimad waa dagaala bilaabay barnaamijka.
Marka wareeba dhammaantiin aada idinkaga mahad celinaya, idinkoo hal iyo laba Axzaab u mahad yacni halkaas kasoo bilaabanaysa.
Waa.
I'm 16 years I yes. Same time.
Ay
Ay aamusa aduu wiilka.
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka dhalinyarada sidoo kale kuwada kuwanaan qabsanayaan. Sana waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan. Sanadkan dhalashada waan joogay, sanadkana dhalashada waan joogaa, sanado badan waqti badan.
Fatush. Sorry.
Waan salaamayaa kuley Axzaab. Anaga dhan dhib la'aana dhalnay, habaryarna muuhin, eedana muuhin, laakiin dhib la'aana dhalnay. Waxaan leenahay hambal iyo hooyo macaan soo.
Guys, naga raali noqda muuqaalka intaan dambe. Arano ma waxaa ka baxday mayga miyaa ka baxay kaamarada, ma sheegi kari, codkii baa naga dhumay. Dhammaan halkan waxaa soo wada taagan, waa ujeediin asxaabta, qofba qof buu mar qaadanaya. Hadda Xasan Sooya markiisa hadlayo, anigana madaxa uruxuruxu, qosol ma wadaan kariba markaa ninkaa arko. Hadhow maxay ku wareeganaysaa bahash gacanta dareen. Sidoo kale walaalkay Maami Muha Gaabo, ninka keliya ka dheerahay, iyo Asma Gaabey iyo maxaa la dhihi jiray Haashim Didiye, dhammaantood walaahi hal iyo laba dadaa usoo kala mahad celin kara maan dhammaan codka. Laakiin bahashi markii dee lagu hadlayay aan dhaashane iyo aniga iyo codkeena iyo Sacdiish iyo waa la maqlaya iyo walaashay Deeqo, inta kale codadkooda waa go-een. Ka raali noqda. Waxa weeyaan ilmaan hadal kuma jiraa hore loo dhahay. Codkan aad waxaa saarayaa maalinkii labaad anuu hurdo kasoo kacay oo daalan, daalka igu jajabsan unbaa codka idiin saaraya. Ka raali noqda codka iga foosho xun. Baalka wuxuu taagan yahay aniga adeer baan u ahay, ay adeer hambaliya baan ku dhilayahay mise abti miyuu dhaa, ma aqaani. Muhaana waa kana dagaal 90-ka meeshaas. Waxaan dhahay mataqaanaa, waxaa soo dhaweynaya walaalkay Dhaashane, walaashay Deeqo, walaashay Sacdiyo and the king. Wuxuu doodka qabaa inaan ku dhaho Xasan Sooya the king. Waaya king ou dhehe ku celi dhadhadhadhadha uu ku hay buuq uu furaya. Xasan Sooya maagi uu ka dafee, wuu jafoya. Jafitaan kadib maxaa la dhahay? Ii sheeg meeshaan. Wallahi shala xaraabad baa ka dhacday. Inuu codka muuqaalka intaa ka maqnaada aad baa uga xumaay, qalbiga aada i jabay, ma fahanteen? Whatever, wiilkiina Axzaab waxa weeye wuu 6 jirsaday. Insha Allah waxaan sugaynaa isagoo 60 jir. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Adduunka waxa waaye ilmihiina saaxiib la noqda, hooyo wanaagsan noqda, aabo wanaagsan noqda. Haddii dee hooyo wanaagsan aan noqon karin ama aabo wanaagsan aan noqon karin, please ilmahaas dunida ha keenin, ha ku ciilin, yaa ha ku ciilin. Ciil waay wallaahi bila hooyada oo magaalada joogto oo adigana dee aabaha inuu ku haysto ama naag islaamid laguu geeyo ama dad qaraabo aa la joogtid, adduunka ciil waay. Ama hooyada inaa la rafaadsan tahay oo aabahan magaalada uu naago kale iyo ilmo kale iyo adduunyo kale iskaga jiro. Waa idin barayaa, xaquuqda ilmaha hala ilaaliyo. Cunug hadaa dhalaysiin ama ilmo aa rabtiin inaa isku dhashiin, go-aanka gaara. Gaalada go-aanay ka gaaraan. Maanta wax ma dhali karnaa, ma korsan karnaa waay. Marka Ilaahay baa risaaqadooda hayaa. Intaa dhahdaan ilmaha aad dayacaysiin, joojiya. Ilmaha haddaan la korinaynin, dhasha iska xira oo shaqaysta oo wax meel dhigta. Horta waxa ugu weyn laisku noco waa wax la-aanta. Idinkoo waxba haysanin oo faqiiriin ah, horta haba isboodina sida xayawaankii oo kale. Xayawaanka waxa waaye risaaqadooda dhulkay daadsan tahay, moogtahay? Waxay cunaan cid ay ooga fikiraan mala. Annagana bini aadanana waxa cun cid oogama fikirna, laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay dadaala. Dadaalkaaga hadday wax la-aan ku jirto, ilmo la dayacayo ha isku dhalin, walaalayaal, ma fahanteen? Haddana abtigay Haashim Yare, walaalkay Dhiidhiya, hadalka intaas kusoo gabagabeynayaan, ma fahanteen? Dhammaantiin horta waa idiin mahad celinayaa. Hal iyo laban idiinma kala qaadayo because waxa waaye dad aada u qurux badanaa tiidiin, walaala ii tiidiin. Horta waxaan ku faraxsanahay, mataqaanin, hadalkaygu idinku batay, sorry. Waxaa ku faraxsanahay inta qof oo meeshaas ila joogto inuusan hal qof aniga ila dhashay uusan ku jirin, Soomaali Maxamed ay wada yihiin, ee weliba qabiilo kala duwan ay kasoo jeedaan markii laga reebo Dhiidhiye. Intaba waxay ii noqdeen walaal iyo garab iyo gaashaan, ma fahanteen? Waxaa maqli jira hooyadayba waxay igu duceyn jirtay, "Muslin iyo gaal walaal Allah kaaga dhigo," ma fahanteen? Marka dadka waxa weeye walaal ha laga dhigto, ha laisu soo dhaweysto. Dhammaanna waa idiin mahad celinayaa. Mahadcelintiina halkan kuma koobnaaneyso. Dadka muuqaalka aan daawanaya, idinkana bilfadlig waxaa idinka codsanaya, mataqaanin, si qurux badan. Weligay wax idinkama codsanay anoo YouTube intaa soo fadhiistay. Si qurux badan, mataqaanaa, ii sheeg muuqaalka iigu share gareeya, like-ta saara. Wiilkiina yaraa Axsaab Yare, kolley wax Axsaab ka yar ima daawanayaane. Wiilkiina yaraa waxaa soo tiraahdiin habar yaroo hambalyo, abtiyo hambalyo, adeeroo hambalyo, eedoy hambalyo, ma fahanteen? Insha Allah waxaan u rajeynayaa muuqaalkan YouTube buu ku jiri doonaa asagoo weyn inaa laga yaabo inuu daawado. Hooyo macaan, waxaa ku leeyahay adduunka waxaa kuu jecelahay, waa qofka adduunka ugu jecelahay waa tahay, qof aan diintiisa iyo dhaqankiisa marnaba ka tagin Allah kaa dhigo, ma fahante? Mid diinta ku adagoo diintiisa saas u haysta Allah kaa dhigo dhammaantiin. Hadee muuqaalka meeshaas anigaa hadda kusoo haray, qaabka hadda u hadloole u hadlaya, ma fahanteen? Haddana waxaa u gudbi doonaa qeybaha dambe oo muuqaalka, ma fahanteen? Hal iyo labo meeshaas idinkana commentigiinan ka arkaya. Waana mahadsantiin, I love you. Haddana cuntadii noo bilaabatay. Maanta warkayga la idinku dheeraanayo. Dad kale, asxaab kaloo badana nala socotay oo aan ogolayn kaamarada inay kasoo muuqato, laakiin intaan kaamarada waxay dheheen annaga waa isku fiicannahay. Deeqo qurux waatana ayadana, Maami Dareen, Umu Xasaab, Xasan Sooya, Sacdiish, Asma, Fardhiish, Muhaa, Haashim, saa magacyadooda idin baraya. Dhaashane, Dhiidhiya, fiir meeshaan, Jeceelo, walaalkay Kamaal isagana. Wallahi meesha waa la badan yahay waraa. Meeshaan looma kala harin aan ku dhahay, big legends iskugu imaadeen. Ani sababta aan badanaa oo mataqaanaa ii sheeg aan iskaga faraxsanaa waxaa ka mid ah inaan Soomaali Maxamed oo dhan ee walaal ii tahay. Oo hal iyo labo. Haddana meeshaan waxaa usoo gudubnay qeybta giftiyada. Giftigaas Xasasooya mobeelkaas keenay, giftiga kan weyn dhulka yaalo.
Waxaa keenay wiil walaalkey aan aad u jecelahay. Maanta meeshaas aan kasoo qeybgelin dhahay Axzaab giftigiisa waaye. Kan ka koreeyan oo telefoonka uu ka hooseeyo anaa u keenay wiilkey, walaashay Asma. Ayadana waa kana, kulligood hal hal bay igu keenayaan, ma fahanteen? Haddana waxaa soo galay abtigay Haashim Yare, asaga iyo Fardhiish isku duduub u bixiyay giftigooda. Iga gudbi galmaadu kasoo adeegay, galmaaday kasoo adeegeen. Waa ku qoslay. Waxaa dhahay waatana saaxiibatay ama gabadha habaryarta u ahay, Amaal Dareen, Amaal Qurux. Waxbay meeshaas qastay, waxbay dhegta iigu sheegaysay. Waxay tiri, "Aamus, ha i sheegine." Waa iska aamus. Waxaan dhahay, "Innaa lilah." Haya hayaan dhahay, or iga dhaqaaq, wejigaaga iga qari adiyaa aa dhahay. Ma filinaynin tan oo kaleeta. Sacdiish waatan hadda qurux leedeena. Wallaahi qofta keliya iga gaaba waa ku raaxaystaa. Qof iga gaaba markaa arko madaxa u salaaxa. Kabaha soo ilaaw naayaha igu qarxayna, aamusay tiri. Ayadana waa baxda, wallaahi bilaahi. Haddana waxaa imaaday walaashay Xafsa Kuweyn, Xafsa Qurux, Xafsa Kurtun, Xafsa Cadee. Codka markaa saara saanay u jiiftaa, bustee isa sii saaraysa. Thank you so much. Habaryar iyo eedo labadaba way tahay. Walaashay Deeqa Cadeeya imaade. Deeqa waxay taagan tahay, "Ani giftigeyga ilaa aa furtid meeshaa maba ka dhaqaaqayo, fur. Aniga inaa furtidaan rabaayo," tiri, oo weliba meeshaas wax kasoo dhexbaxaya inaan arko. Walaale maa naga day sidaan dhahay, amaa liiga dafaa? Maya maya ee tiri, wax qurux badanaa ku jiro, fur. Inaa maanta dad badan anna waan babaqaya. Waxa isdhahay ama wax cabsi cabsi ku jiraan, ilaan qof gifti intuu kusii haddana fur kugu xujiyo, waxaa ka baqaa wax cabsi cabsi amay kasoo baxaan. Laakiin maasha Allah, markaan furay anigii baaba farxayba inta aan la gaarin. Maxaa la dhahaya, ii sheeg qof kale. Anigoo sida u cabsanayo oo bahash gargariirayo aan furay. Waxaan isdhahay wax kasoo baxaayo wax yar maa horta hal il iskaga fiiri bahashan. Waa farxe. Waxaan dhahay, "Hoogayo ba'aya, astaaqfirullah, alalalala." Waxaa kasoo baxay big bahalkan. Bahalkan saa u jecelahay, saa u farxay leh hab usii. Waxaan dhahay, free dhaga hadal waa meeshaan, ilmo kala dhalay ka wadaa qoftan. Bahalka wax waa hadeertaana codka aan duubayo oo ku dul jiifaa. Meeshaasna track suit aa ku jiro. Track suit qofka aqoonin, funaanada iyo surwaalka oo isku eg iyo funaanada dhexda looga gashanayo aa ku jiraan, ma fahanta? Qofta waxa waaye waa dhisantahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye walaal jirto waan ku dhahay. Meeshaas waxa waaye bahalkaas ani aad uga helo walaa. Xali asagaan la seexda, free dhagaada le ugu sameyso. Waxa waaye qof yaa meesha ka kacay ka wadaa, ma fahanteen? Laakiin waa iska dul qaadanaa. Walaalkay maamiya imaada markaan meeshaan xoogaha waxa waaye dhegta wax iigu sheegay. Wuxuu dhahay, "Saaxiibe, iska aamus yaaqe, wiilka abtigu nahay waa usoo hagar baxnay, ma furayaan." Dhahay, "May may," u dhahay, "gurigiina ku furta." Wallaahi bahalkii aan ka helo waa iskaga saseexan waaya, farxad farxada dareemaya, ma fahanteen? Haddana waa kana arano qofka soo socdo, laakiin waa iska sii qiyaasanayna, idinkana sii qiyaasta. I don't know, bahalkaas aad ooga helo, emotional aan. Waa gabagabeeyey muuqaalka, alxamdulilah. Labadaasna aniga iyo walaalkii Abuu. Thank you